Gobolka Banaadir ka shaqaysta. Taas arrintaasuu ku saabsan yahay. Annagu waxaan nahay guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, afhayeenkooda yaana ahay. Marka qalalasahaas waxaa ka mid ahay ereyada oy sheeganayeen dhalinyarada mootooyinka oo isu soo bannaan baxay in ay culaab lagu haayo, ay ka mid tahay culaabtaasu laysinka oo gaaray 300. Marka shirkeena jaalaad arrintaasuu ku saabsan yahay. Runtii waxaan u mahad celinayaa si oo niyad ay ku jirto dhallinyarada da'da yare oo isu soo baxay oo muujiyey dareenkooda iyagoo wax dhibaato aysan geysan. Waa loo baahan yahay dadku hadday wax dareemaan inay ku muujiyaan aragtidooda banaanbaxa noocaas oo kale ah, laakiin uusan wadan banaanbaxo rabshado, waayo haddaan rabshado samayso waxaa naga hadlaba waa waxayn. Marka runtii mahad gaar ayaan ujeedinaya dhallinyaradaas oo muujiyey dareenka ay ka qabaan culaabta ay sheeganayaan. Sidaas darteed annagu waxaan tagnay maanta wasaaradda gaadiidka, waxaan la kulannay agaasimaha Fiisha Baraa, waxaan la kulannay agaasimaha guud, annagoo caddaynta raadinayna $300 oo dhallinyaradu ka cabanayay. Waxaan miiska naloo soo saaray dukumentiyaal oo lacagahu siday u baxaan ah. Lacagtaas hadda way hor taallaa. Lacagta wasaaradda maaliyadda ay qaadato oy laysinka u qaadato waa $41.5. Lacagaha kale oo ay qaadayaan qoladan la yidhaha isheeg, kolley magac baa lagu sheegaya kambanigaas, laakiin oo qoladan isheeg iskoolweedada dukumentiyaalka oo laga keeno oo habraaca oo lagu qaadaya laysinka, oo haddaadan habraacaas wadan adan lacagtina lagaa qabin, laysinkaana adan jarini, habraacaas lacagtiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay $75. Marka $75 iyo $41.5 markii laysu geeyo waxay noqonayaan $116.5 ayay noqonayaan. Waxaa intaas dheer lacago iyaguna ah CID dolar oo iyaduna caafimaada oo iyaguna la xiriira shaqadaas, oo qofka doona intaas wadan uusan helaynin dukumentiga. Laakiin tan caafimaadka waa wax dadka dhan looga baahan yaho. Maanta haduu wax kasta u raadsan tago caafimaadkaas iyo ka CID da waa wax oo la wada marayo. Run ahaantii lacagta 70 iyo toddobaatankan doolar waan u aragnaa 75-tan doolar inay badan tahay ooy saa'id tahay, sababta dowladda inay qaadato $41.5, qoladaasuna ay qaataan $76. Meeshaas xogay $75 meeshaas waxaa ka muuqanaysa inay lacagtaasu saa'id tahay. Waan u dareensannahay arrintaas waxay u baahan tahay. Annagu ma u tegin nimanka dukumentigan soo jara oo habraacaas keena, ma aanan la kulmin oo ma aanan arkin, laakiin wasaaradda gaadiidkan ka soo helnay xogtaas. Xogaa waxaa moodaa taas inay badan tahay. Marka waxaan rabnaa oon halkan hawada u marinaynaa dhallinyarada mootooyinka, hadday haayaan caddaynta 300-a, hadday laba qof tahay, hadday saddex qof tahay, hadday afar qof tahay, 300-daas dhallinyaradii laga qaada hadday jiraan inay isdiiwaan gelshaan, annagana nala soo xiriiraan, annaguna waa horkacaynaa, meesha ay jirtaanna miiskaan la qaraacaynaa. Annagu waxaan nahay, waxaan u taagannahay dhallinyaradan inaan ilaalino xaquuqdooda ayaan u taagannahay. Tabar kale malihin aan sheegno.
Marka sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale qolada taraafikada oo iyaguna ganaaxyada sida la sheegay iyagana culaabaa ka jirta. Waxaa la rabaa iyagana dadku waa dadkooda. Waxaa la rabaa nin kastoo shaqo haaya oo dowladda u haaya, hadduu askariya iyo hadduu nooc kasta yahaba, inuusan ka shaqayn dowladda iyo dadka shacabka ay u adeegayaan oo maaragtay shacabka inuusan iska horkeenina loo baahan yahay. Waxaa rabaa dadka ganaaxyada dadka inay ku sameeyaan tacaamul oo wanaagsan, kula tacaamulaan, oo aysan dadka handadin, oo aysan dadka u cagajugleyn. Waa dhalinyaro da'yar. Waxaa la rabaa wixii sharci hadduu ka maqan yahay waa la ogolyahay sharciga ha qaataano, laakiin qofkii inaad maaragtay kululayso oo maaragtay caburiso waxay keenaysaa culaab iyo waxay keenaysaa caro. Marka waxaan leenahay qolooyinka maaragtay ganaaxa in aysan ku gabood falin dadka dhalinyarada ah ooy u fududeeyaan haddii la ganaaxayo ay ganaaxaas u fududeeyaan. Sidaasna waxaan faraynaa laamaha dadka.